Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu anna annaasan, dad, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, Rasuulkii Ilaahayow, dahaba, way la tageen, ahluduhuuri, dadkii maalqabaynka ahaa waxay la tageen, bil ujuuri, sawaabkii iyagaa la tegay oo wixii oo dhan qaatay. Oo see ku dhacday?" Waxay yidhaahdeen: "Yusalluuna, way u tukadaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanno, wayasuumuuna, wayna u soomaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonno, wayatasaddaquuna, waxay la baxaan oona dheer yihiin, bifuduuli amwaalihim, maalkooda dheeraadka, wixii biilkooda ka badan way sadaqaystaan, anaguna biilkii baahaynba, salaadiina waynala wadaagaan. Qaala, suubanuhu wuxuu yidhi: "Awalaysa, mayuusan ahayn, qad jacala Allaahu, Rabbi inuu idiin sameeyey mayaysan ahayn, lakum, idinka, maa tasaddaquuna, waxaad sadaqaysataan Alla mayuusan idiin samaynin? Wadooyinka khayrkuma intaa keliyay ahayd? Sow baabab kale ma jirin oo nimanka ku gaari kartaan? Inna bikulli tasbiixatin, subxaanallaahi kasta waxaa ku sugan, sadaqatun, sadaqaa ku sugan. Subxaanallaahi aa badisaan sadaqaa ka helaysaan. Kun geeya. Hadday iyagu maalka ay sadaqaysanayaan, maalku wuu mashquulin, xisaab buu leeyahay, ilaalin buu leeyahay, fikir buu rabaa, waqti buu rabaa, waa mashquul. Idinkuna waqti baa haysaanee maa wurdiga wadaan. Kulla takbiiratin sadaqa, takbiir kastana sadaqa ku jirta. Wa kulla taxmiidatin sadaqa, alxamdi kastana sadaqa ku jirta. Wa kulla tahliilatin sadaqa, towxiid kastana sadaqa ku jirta. Wa amru bilmacruuf, wanaag la isfarana, sadaqatun, sadaqaa ku jirta. Wanahyu cani ilmunkar, xumahoo la iska reebana, sadaqatun, sadaqaa ku jirta. Alxadiid rawaahu Muslim.